Lagu wada jiro baa la yidhi yaa noogu fiican sariiqoodha xerada xiniinta oday nabadoona dadka isku wadi kara. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkaas ku wadi kara baa la yidhi. Halkaasaa codka ku siinay. Waxaa maanta la qunuudno haddaa waa kaa maqlay, waxaa tiri Majeerteen. Anoo nin Majeerteen afhayeenka waxaan ahay Badbaado Qaran. Marka waxaan dadka tusaya Majeerteen inuusan waxba diidaneen. Adugu waa islana diiday wixii ciddaa raacdeen oo kuwii hadda bilada ka baxay meelaa u socoto iyo meelaa.
Waa fahmay, waa fahmay. Waa kayga jawaabaya. Arkaa.
Cabdullaahi Boqor waa ku salaamay, Cabdullaahi Yare.
Waayahay, Cabdiqaadir Booska, si wax yar isi, halo, halo, halo.
Anoo war sug, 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 Cabdullaahi ninkaan
Yacquub Siyaadu, horta waa mahadsan tahay.
War sug, Cabdullaahi, sug, adiga sug, adiga.
No, ukaadi, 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 ha kula hadlo, maya, ukaadi abo, one minute si, one minute si. Yacquub Siyaado, waa mahadsan tahay. Meeshaan annagu waxaa nahay Abgaal Cismaan iyo Muduloodaa nahay. Booskaaga ma banaana, dood siyaasadeed kama doodayno, faamilkeynaa ka hadleynaa, annagaa kaftamayna, annagaa isku laandheereynayna. Marka ma lees dhihi karaa waxa weeye boosaada shaqo ku lahayn aa isku soo cariirinaysaa? Yacquubow, nin Daaroodaa tahay, waa ku ognahay, nin odayo oo mas-uulaha tahay, laakiin halkan siyaasadna uga hadli mayno, waxa weeye bahalkiina uga hadli mayno. Wixii Cabdiqaadir Boos iyo adiga idiin dhexeeyana qol kale uga hadla halkaa, laakiin Abgaal Cismaan baa ku shiraya, arrimo Abgaal baa looga hadlayaa. Waana mahadsan tahay, aadaanu ku salaamaynaa, waa anagoo aad ixtiraamayna.
Horta Cabdallow, Cabdallow, intaa Cabdiqaadir booska siin, adu nin yar baa taa, si kalaa kugu jawaabaya.
War bal aniga horta aan jawaabo horta, suga.
Maya, Cabdiqaadir, one minute. Maya, marti baan ku ahay. War qolkaagaan joogaa, marti baan ku, maya, marti baan ku ahay qolkaagaan. Horta Cabdallow, haddii Abgaal shirayo, Abgaal hadduu shirayo meeluu ku shiruu leeyahay. Abgaalna waa madaxdii Soomaaliya. Afhayeen warkaa ima banaana, war kuu soconaya maaha, waa hadal dhalinyaro. Anugu qolkaasaa imi, ninka qolkaas kale Karbaash Xalaala la yidhaahdaa, waa oday Soomaaliyeed weeye, waa isoo qabtay. Soomaalinimaa laigaga hadlayay, Soomaalinimada iyo waxa aan ka wada hadlaynay bay Abgaalna qayb ka yihiin. Anigu adiga Cabdiqaadir Boos idinkaas ka kiixiga, idinkaas la uunsada. Haddii uunsi gooniyu reerka uu jiro, arrimahan oo kale meeshan lama keeno. Cabdiqaadir waa nin saaxiibkay. Ko markuu isoo dhaweynaya, hadalku igu soo dhaweeyaan diiday. Wuxuu igu yidhi Majeerteen baa yimid uu yidhi. May, anu Majeerteen waa ka weyna, oday Daarood baa isku haystaa. Nin Majeerteena waa ahay, nin Daarooda waa ahay, nin Kablalaxa waa ahay, nin Maxamuud Saleebaan ahay, nin Ciise Maxamuud inta waa ahay. Haddana haddaan ku leeyahay nin Hawiye ana waa sii ahayoo Hawiye waa ummadda Soomaaliyeed ba ka mid yihiin, waana madaxdoodii weeye. Anuu ra'iisul wasaarihii waddankaan ahay. Haddaa arrimo siyaasadeed meesha laga hadlayena nin ka hadli karaan ahay, arrimo qabiil oo guud haddii laga hadli karana nin ka hadli karaan ahay, haddii la kaftami karo nin kaftanka u furan yahay baa ahay. Anugu hadda 2022-ka nin ictiraaf raadinayana maahi, nin kursi ka maqan yahana maahi, nin meeshaan kasoo doontay ii sheeg ilaa rabbi dad isku dirna maahi. Dad haddaan isku dirayo horaan ummad isugu soo diri lahaa. Idinkay waxaan idiin dhexeeyaan, idinkuna meelo lagu xalistaa jira. Anugu labadiinaba idiin dhex baan ahay, afhayeenkiiniba ahay, adiguna nin dhalinyaraa baa tahay oo saaxiib nahay. Cabdiqaadir Boos isagoo anaa walaalnahay oo dee muddo aan soo wada ceesheena weeye. Raggu marmar waa kaftama, waa isku tiiqtiiqsadaa. Marka haddii aad leedihiin arrimo gooniya ka hadlaynaa, arrimuhu halkan lagama hadli jirin. Cabdullow, futada faraha kala bax. Afhayeen boqorow waa ku leeyahay, anu boqorka dhalinyarada kuwa aqaanaa, kala bax. Haddii ay tahay wixii aniga Cabdiqaadir Boosana, aniga Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadirna waa odaygaagii, anuguna odaygaagii baan ahay, haynoo kala hiilin. Ashibana abti soo dhawow.
Waayahay, Yacquub, horta.
Ar waa ku salaamaya abti, wahay adiga iyo odayaasha kale meesha saarana waa salaamaya.
Wallaahi Old Trafford meesha isku bedeshay. Waaya, waxaan rabaa horta Yacquub, nin culus aad tahay. Anaga horta Majeerteen iyo Daarood igama tiidin, walaalkay aad tahay horta oo saaxiibanaha, inaan saaxiibanaha tahay oo walaalkaya oon aad weliba isku fahamsannaha tahay. Horta niyow soo dhawow. Aniga waxaa rabtaa idhihi kartaa walaalkaa baan ahay, waa kaftanaa. Daaroodka iska daayay, Ciise Riyoolaha reer magaalkaa ku jirta, anigoo kula socdaa. Intaasaan kaga gudbaya hadalkaagii hore. Warniyo aniga Cabdiqaadir qaabaa usoo koraa jiro, dadka reer Muqdishona ay badi ay fahmi karaan. Qaab waxaa jira magaalada Muqdisho looga koraa jiro iyo qaab gobollada looga noolaadaa jirto. War aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye liidarka keliya aan taageeraya doorashada inuu madaxweyne mar kale kusoo noqdo. Riyadeeda waa dhawowda. Aniga ciilna ima kuma soo korin, cuqdad kuma soo korin, qabiilkaagaasaan la yeela kuma soo korin. Waxaan kusoo korna dimuqraadiyad, xorriyad. Hadda fiiri, Galmaax Yunis niman la yidhaha waa maqashay saan filaayo. Waxay leeyihin Xasan Sheekho waxayna na sii. Fiiri, Hawiyaha waxay ugu duwan yihiin Daaroodka qof hogaamiye ah markay Hawiye ay yeeshaan madaxweyne Soomaaliya ama ra'iisul wasaare.
Waxay dhahaan waa qabiilka keliya dimuqraadiyadda yaqaan. Waxay leeyihin waryaha madaxweyne kasta saan iyo saan qalad waaye, laakiin Daaroodka markii qof madaxweyne qabsado iska dhaaf taageeree, rasuul waaye dhahan, rasuulaa Ilaahay soo diray. Waxaa moodaa dad wax ka maqnaayeen 30 sano oo dib inay usoo ceshtay mood. War Hawiye ama Ra'iisul Wasaare Roble waxay fiiri, Ra'iisul Wasaare Roble waxay dhahayeen waa ninkaa iska dhukan oo iska maqan, markuu isxoreeyo nin raga waaye. Qofka hogaamiyaha noo ah hadduu isxoreeya rag waaye. Hogaamiye nooma aha in adiga lagu caleema saaro ama lagu doorto, hogaamiye laguma noqdo. Hawiye hogaamiye waxaa u ah waxa ay rabaan qofka inuu sameeyo waaye, adeege inuu noqdo waaye, shaqaale inuu noqdo waaye madaxweynaha oo Hawiye iyo Soomaali u adeegayo. Laakiin adiga kiina hadduu 10 qof laayo, hadduu Garbahaarey 10 diyaarad u diro, hadduu dad masaakiina laayo, rasuul waaye. Anaga nacamlayaas kuma soo korin, ciil ma qabno, dhibaata ma qabno, waalidkeen waxay nagu soo koriyeen Hawiyaxaniyo weyne boqortooyaa tihiin. Walaalkaa hadduu kugu kibro iska dhici. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Yacquubo, wallaahi bilaahi haddaan kuu sheegaa, weligay inaa ka hor imaado xataa ma dhacayso. Nin aan aniga tolnahay, madaxweyne Soomaaliyeed ah, oday Soomaaliyeed ah, xurmadla ah, waa taageersanahay. Laakiin waxaa isku qaldaysiin reer gobolow. Xasan hadduu dariiqa ka leexda, weli madaxweyne waa la leeyahay, madaxweyne dariiqa waa ka leexatay, ceeb maaha. Ani saas in la dhaha jecla, asagana saas wuu jecel yahay, saas waaye. Marka haddaan aniga dhaha Xasanow dariiqa waa ka leexatay, Xasan ma mucaaradsan. Mucaaradka waxaa la Xasanow kuma rabibi, jidkaas saarantaa dhan maba rabibo aa mucaarad lahaa. Laakiin dariiqa waa ka leexatay, ceeb ma, ceeb ma. Asxaabtii la dhihi jiray cid walbaa la dhaha dariiqa waa ka leexatay. Marka aniga niyow Farmaajo totally ba aniga inkastoo madaxweyne Soomaaliya loo doortay
Iyo qaniis iyo doofaar iyo waxaas weligii 20 sana la dhahay ma kala jeceliye, laakiin marka Hawiye comment tuba loogu dhex maro anna waa inaan tuba kala maro.
Waayo hal mar aan kuu dhameeyo. Hal mar aan kuu dhameeyo. Horta waxaad tiri anigu waxaan ahay baa tiri reer gobol ma ahi baa tiri. Waxaad tiri waxaan ahay ahlu beled. Ahlu beled inaad ahayn baa caawa kuu sheegaya, oo ahlu beledka saxda ah maadaama aad reerka u tuubareecday ee Daarood yihiin. Sababta taa kuu leeyahay waxa weeye, shalay markuu Farmaajo meesha haystay, been ha sheegin, qof qof iska reer miyiya waa jiraa, qof qof si kale wax loogu shubtana waa jiraa, qof wuxuu isagu iska aaminsan yahana waa jiraa, laakiin reer dhan dusha looma saaro. Waa jireen kuwa lahaa astaamuu noocaa ka leeyahay Maxamed maadaama la dhaho, binu Cabdullaahi la dhaho, kuwa lahaa waa jireen oo Daarood sheeganaya. Laakiin aniga adigu reerka waxaad ahayd halkaa taagnaa oo dhibka sheeganaya, aniguna waxaan ahaa reerka waxay qabaan intay ka tanaasulaan filada inay fadhiyaan eegan karay, laakiin danta Soomaaliyeed ka doorbiday inaan nin adeerkaya aan astaamo uusan lahayn aan ku sheego. Wuxuu ku wanaagsanaa waa jireen, waxay ku xumaa uuna waa jireen. Hadduu isagu lafkiisa uu nin xun yahay, iyadoo meel la wada fadhiyo, Hawiya Daarood wada fadhiyaan, isagana lagama caamadeen, waxna lama siiyeen. Marka taa waa midda reerka. Midda annaga shakhsiyaadkanaa soo haray, annagu horta reer waa kala matalaynaa, waa run, laakiin commentiga reerkayga kugu karbaashiyaan hadday ku dhahaan shalay toole "Maxaa Farmaajo ku mucaaradaysay? Caada qaataa tahay, hunguridoon baa tahay," reerka ha u tuubaraacin. Reerka waxaa tahay nin u caana oo ay daawadaan. Reerkayga waa ku daawadaan, afka reerkaygaan ku hadlaya, reerkayga waa ku daawadaan. Cabdiqaadirow, haddii aad adigu aada mas-uuliyad muujin ah inaad nin Hawiyaa tahay, Daarood iyo Soomaali oo dhan ay daawanayso, taas waa adigaas kugu xiranta. Laakiin hadday tahay midda ah reerkaa kululaysanaya, reerku adaa u caana, reerku waa reerkaagii, dadku kuma yaqaanaa ilmo Diyaano reer la dhahaa wada dhalateen. Nin waxaa tahay lafkiisu Daarood meel kasta uu kaga jiro, reerka tuubaraaca ka daa. Afayeega kula hadlayo, ani adi labano saaxiibaha waa nahay, labano shal isku qadiyad ah waa nahay, labano walaala ah baa nahay. Haddii qadiyaddu xumaato, walaalnimadeennu xumaan mayso, Cabdiqaadirow, sababtoo ah ani adi meel waa kula soo fuuli karaa, laakiin meel ma la raggii shalay aanu kala fikirka duwaneen.
War odayga Daarood kale ma soo wacay? Afayeen ma lagu soo wuxuyaa oo codka ka go'ay? Waayo anaa meesha kasii qabsanaayo. Horta nin waxa waa iska kaftan, waa iska baashaal. Daarood iyo Hawiye meel kale ma jiraan. Afayeenkii waxaa tahay badbaado qaran oo Hawiye iyo Daarood isugu jiroba aad afayeen u tahay. Aniga tubada aan raacayo, marka tuba Hawiye loo raaco ani tuba raacaa maana. Marka aniga iyo aabbahay iyo hooyaday iyo waxaas la caayo, tuba ma raaca ani. Laakiin maqaam oday Hawiye loo dhintay, maqaamkiisa in lama taabtaan waaye, lama taabtaan waaye. Afayeen, saas ogow.
Koolaa soo gala maleyna.
Cabdullaahi, ku soco.
Ku soco, telefoon baa soo galay.
Qolo aan gaari ka soo iibsanay baa soo wacday. Ku socda, ku socda, dhiman hadda Cabdiqaadirow. Alxaasil waxaan ku leeyahay, adoo alxaasil waxaan ku leeyahay, adoo kursigii fadhiyaa dhimatay, anoo waxaan dhintay kursigii ka degay. Marka maanta anu waa noolahay, Hawiye Daarood baa ku dhex noolahay. Adiga tacsidaas hadda inaan dhigna weye marka, waayo adoo kursiga ku fadhiyo hadda guulaystay 100 cisho aan la gaarin ba adiga dhimatay. Marka aan ku dhaqno oo aan ilaa rabbi aan beerka u dhiman. Waa odayga waa tahay baasha wax nagala dhistay, waxbaan diidi karaa. Xasan Sheekh waa jeclahay. No, Xasan waa is Xasan, ceebtiisa waa ceebtaada. Berri anaa kugu maagay haddaa ku leeyahay, nin Daarood ah. Berri shibanahaas oo abtigeeya oo reer Muduga oo intaas waxaan ku yidhi rag iska celinaya, rabbi ka cabsi meel ma wada galaan, intaas isagoo isle rag iska celi iska goynaya isagaa isdilaya baa kugu maagaya haddaa ku leeyahay. Reerka waxaad qabtid laq, odaygaagii baan ahay. Reerka dhinac ka raac, reerka dhinac ka raac. Yacquub 4 sano Xasan Sheekh markuu daba joogay hooyihiisa aabbihii maaha. Berri baan isbedeli karaa, berri baan mucaaran, laakiin waxaan ogahay Xasan shalay airborada maanta ka dego isagaa ii dhisay. Nin wax qiri karaan ahay, nin deegaankiisa wax u doonaan ahay. Xasan inaan caawa taageero deegaankaygaan wax uga doonaya, not anoo Yacquub Siyaada. Sababtaasaa wallaahi keenaysa Xasan inaan caawa taageero, sababtoo ah Xasan marnaba ma ogola Puntland waxay xaq u leedahay in loo diido. Xasan shalay odayga Soomaaliyeed buu ahaa, Puntland waxay ku tahay waa la yaqaanaa. Aniga shalay kii meesha ka degay xaba jalaataa iska dhaafe, warqad xunoo shahaada ayo oo ciyaalkii ardada leeyihiin buu ii diido. Waxba lama siin kara reerkaas, wax la siin kara male, madaxa dhulka lagala dhacay. Marka waxaan
Intaada bixin baabuurka aadin. Horta niyow fiiri Yacquubow, adiga shalay markuu Farmaajo madaxweynaha waa diidaneed. Markaas haddaad dhimata, adoo dhimata maa idin iduugay marka mise dhaqay horta adiga?
Hadda markuu xil ka degaa dhintaan ku yidhi Farmaajo.
Maya, adiga Farmaajo sug, sug, sug. Adiga soo Farmaajo ma diidi jirin, ma mucaaradi jirin adiga?
Maanta dhinta reerkooda waxay bixiyeen marxuum, maanta adoo nool baa marxuum ku leenahay.
Sug, sug. Adiga marka adoo dhimata se ani marka meydkayga u duugay, marka adaa marara dhimata, 4 sano kara dhimata, aniga adiga se
Warriyo warka ma qalliyo sidii war waroyaa madax adkaan tolka iyo kabta dhexdaa looga jira. Anuu oday xariifaan ahay, meesha rabo ku noolaan karaa. Aduu meel ma tegi karowna ma tegi.
Nin dhintaa ani hadda waxay dhahayaa qaabkaana loo dhintaa iskaale soo dhow. Ani intaa dhaqleen daaroodka.
Karbaash xalaal waa qoslay.
Nin dhinta mar 4 sano kor dhintaa karta.
Hadda ani saddex gobol baan leeyahay. Ani fiiri, saddex gobol baan leeyahay. Aniga Puntland baan leeyahay, kow dheh. Aniga Puntland baan leeyahay, Jubbaland baan leeyahay, fiiri, aniga Puntland baan leeyahay, Jubbaland baan leeyahay, Galmudugna waan leeyahay, gobolka Banaadirna waa leeyahay, ra'iisul wasaarihii baan ahay. Ani marka nin meel kasta Soomaali joogto ku noolaan karaa ahay.
Anigana dhegeysa marka. Ani Suuq Bacaadaa leeyahay, Kaaraanaa leeyahay, Qardhaa leeyahay, Gaalkacyaa leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed ani meel walbaa ku noolaan karaa anigana, saas ogow.
Hadda madaxweynaha taageer waaye, kursiga adaa ku fadhiya, waxaa ku fadhiya noocaaga
Hadda saas luuqadaasa ku hadloosahay adiga.
Wixii anoo fadhiyaa noocaysaa marka inaad rayada marka
War aniga ma caayo, war aniga qof ma caayo. Fiiri, aniga Maraykanka maaragta, Maraykanka Nancy Pelosi iyo Joe Biden way ismucaaradaan. Saan iyo saan qalad waa dagaalka Afghanistan saan ka socdo, makugu raacsani, makugu raacsani dimuqraadiyad iyo qado waaye.
Hadda fita power weeye, fita power weeye. May waa ku ogahay. May ma anu maanta horta maanta anaa qadada noo bilaabata, jaqo jiifa ku jira. Anigu lafkeyga tabliiqin baa wadaa in dowladda badbaado qaran la taageero shacabka iyo gabdhaha Hawiye. Waxaan leeyahay annaga meeshaasu hagaagtaa horta Soomaali ugu oomannahay. Waxaan walaahi idiin sheegayaa halkaas koonfur oo hagaagta, Soomaaliya dowladdeedu hagaagta.
Kola soo gala. Okay, Shibane ku socoy.
Telefoonka iga dhigay. Cabdiqaadir baa iga dhigay. Shibana ku soco.
Shibane waqtaa la siiyey marka. Odayga cabaar uu mud ku jiray.
War waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Qabiilkiisa noo sheegay Shibane anaa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Qabiil looma halkana qabiil looguma baahna.
Maya, waxaa ka wadaa
Horta abti Karbaash xalaalow ii kaadi. Waa yahay, u kaadi, u kaadi inaadero. Sheeko anigu sheekaysta halkan booma soo korin bay. Sheekaba igama hay. Waxaad ka hadlaysaan anigu bujuu bajaaba u aqaanaa iyo kumaba jira sheekooyinka noocaasi. Abti aad baan kuu salaamayaa Karbaashow, odayaasha kaloo meesha saaranaya sida caada ahayna tiimkii RR oo hoos hoosaan u salaamayaa. Waxaa weeye laayo haddaay talaha halkan waxaa soo qabsaday shir baa socday. Yacquubow naga deg, waa cilmi kale oo cusub Soomaalidu maanta baranaysa 2022 beeshii Abga oo si toosa life ugu shiraysa halkaasi. Wax nagu cusub weeye dadka shirarka waxaa arki jirna Ku shira, laakiin beel public ku shiraysa waa wax cusub, cilmi cusub. Nimankiinan kale ee Wacaysle, Karbaash iyo Cabdullaahi iyo Cabdulqaadir ahna waxaa leeyahay, war Cabdullaahi haa 2 beri 2 isbuuc ma seexan, hari habeen leeyahay, xuquuqdii Galmaax buu leeyahay. Galmaax jareerta iyo madhibaanta iga roon buuxitaa, maanta iga xuquuq fiican. Barna calaa shaydaan ku yaale, odaygiisa iyo Galmaax xuquuqdooda hala siiyo, xildhibaankoodii qalka hoose ama kii.
Qaldan Adi hadda qabiil ma sheegayo mid. Hey, hey, fiiri, ha ku celis adiga qabiilkaaga waa la xishoobay.
Cabdullaahi.
Cabdiqaadir, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay.
Waaya, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ninka ku tuubaraa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir muudgal.
Waaya.
Cabdiqaadir Boosow, Cabdiqaadir Boosow, muudgal ha kuu tuubaraace.
May.
Abdi tuubada ku soco.
Wareedha, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cabdiqaadir muuska gal, Cabdiqaadir muuska galsan tahay. Maya, anuu halkaa talaayna siinayaa, waxaad samaysaan keliya on ninka Cabdullaahi hala seexiyo, la seexan, TikTok buu ka dhex qaylinayaa xuquuqdii xuquuqdii Galmaax.
Waa
Dee ukaadi Cabdullaahi, soo ordaysaa, soo ordaysaa baashe.
Hadda soo kufi hadalka.
Waayo.
Iska haysanin.
Wardhe dee u kaadi dee, hadda ama qaatay hadalkee maanta oo dhan baa rag dhaynay. Waxa weeye raggaasaan hadaladooda la tegaynaa, u kaadi, hadda ama qaadanay. Waxa marka odaygii saaxiibkay Cabdullaahi xuquuqdiisa hala siiyo. Udow labada xildhibaanka aqalka sare iyo kan hoose midkood soo celiya. Guddoomiyihii gobolka Banaadirna waxa weeye Cabdullaahi iyo Galmaaxna hala seexiyo insha Allahu tacaala. Reerkii Galmaax ahaa si toosna kor saaran mulkilihii Mudulood oo maanta jooga saldhiggii koonfureed ee Soomaaliya. Cabdo marka waa qaadan kadhaa in adeer.
Waayahay, waxaad tiri horta waa markii ugu horreysay oo aad tiri oo shir public-ga aan aragno oo beesha Abgaal ay ku shirayso meel public-ga. Ilbaxnimo aan ku dheernahay weeye, sababtoo ah idinku waxaad magaranaysaa waxa annaga naga koobiyeysaan baa idinku ku dhaqantaan. Annagu laakiin dad waxaan nahay oo role model ah oo magaalo ku dhashay oo caasimad kusoo koray, idinkuna baadiyaha iyo maaragt meelahaasaa ka imaateen. Marka meeshaan markay social media tahay waa lagu shiraa, waxbaa lagu bartaa, si online baa jaamacadaha loogu dhigtaa, si online baa loogu shiraa oo conference loogu qabsadaa. Marka horta taasna waa idinka dabageynaya Daaroodow, haddaadan aqooninaha sida internetka loogu shiro, waxa weeye waa idinka dabageynayaa, sababtoo gaar ahaan beesha Majeerteen waxaa la dhihi jiray waa ugu ilbaxsan tahay beelaha Daarood. Marka idinku haddaaba ilbixiinu ooba shibana yahay waa arrin kale. Waxaa kaloo uga gudbayaa qodobka xiga oo ah Galmaax iyo Wacaysle iyo Abgaal iyo niyo. Horta markaad xuquuqda Ciise Riyoole aad soo xaliso oo maaragta kuwa beeneeya soo xaliso oo kuwa Cumar Maxamuud iyo reer Aadan Dabata aad soo xaliso baad Abgaal iyo Soomaali ka hadli kartaa. Laakiin nin dabadiisu qaawan tahay daba kale ma dabooli karo. Taasna waxaan rajaynayaa inaad fahanto qodobkaas. Galmaax iyo Wacaaslana ayagaa isla dhashay, naas isla nuugay, dad tolah oo qaraabo ah. Maanta in loo kala turjumo oo maaragta la yidhaahdo reer hebelow, reer hebelow ma jirto. Mana u kala turjumi kartid adigu. Laakiin markaad qof baahan tahay ama qof maaragtay maskiin ahoo meeluu wax ka raadiya iyo inuu wax isku dhufta raadinaya aad tahay, waa iska meelaan lagu dirsan baa dalaq iska tiraahdaa. Sideedaba reeruhu markay duca qabaan ama alebari qabaan, waxaa jira dad aan la wacanin oo iska yimaada oo wixii soo harhara iyo cambuuladii soo harhartay iyo bariiskii soo harhara la siiyaa jirta. Marka hala gaaro xilliga anagu maaragta aan soo kala dhammaano oo anagu aan soo wada hadalno. Meeshaan anagu waxaa usoo furannay inaan anagu wada hadalno, annagoo walaalo ah, ehel ah, isjecel, ma garanaysa, aad weliba isku jecel. Laakiin adigu hadda waxaa is leedahay wax tuur, dadka wax kala dhig, inta sameey, maaragtay waxaasna wax oo maaragtay qofka aqlile uu fahmi kara weye. Niyo waxa ku leeyahay marka hore intaada dan ama dood qabiil kale aadan u dooda, horta taada soo xalli. Majeerteen baa maanta isku dhiman. Cumarka laftirkiisaa dhiban. Cumarka asaga hadda qolada Cumar, no, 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 ikaadi, ikaadi Yacquub, de ha iqasin, Halow Yacquub, ha iqasin. Hadda waa iqasay hadday marka.
700 be 300 baan u arkay, laakiin Cabdalla weligii ay ma dirin, Cabdalla weligii ay ma dirin. Mid kalena wuxuu yidhi iika Iika aaladda internetka ah haddaa barateen shibano qaado.
Waayahay, taa waa maya. Haye, sida. Waayahay, may waa mahadsan tahay. Horta Cabdullaahi waa nacaayey.
Cabdalla yeesa
Waaya, horta Cabdullaahi waa nacaayey, waa na aflagaadeeyey. Haa. Yacquub baa hal daqiiqaysi yiri, bal qaado haya halka daqiiqaadna. Haa.